Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama isbarbardhig ku sameyno saddexda channel ee ugu caansan dhanka Soomaalida, kuwaasoo soo gudbiya dhacdooyin, taariikho xiise leh iyo sidoo kale dhiirigelin. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 100 subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. YouTube-ku waa madal wax lagu soo gudbiyo, kuwa oo qaarkood faa'iido leh iyo kuwa aan lahaynba. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo YouTube u soo gala inay magac iyo maamuus ku yeeshaan. Iyo sidoo kale waxaa jira dhalinyaro u soo gala YouTube-ka inay lacag ka sameeyaan. Haddaba waxaan sameynaynaa sahmin ama estimation si aan isula eegno lacagaha ay ka sameeyaan YouTube-ka saddexda channel ee ugu faca weyn dhanka Soomaalida, inagoo ka quus qaadanaynaa muuqaaladooda, taa oo ay usii dheer tahay xayeysiinta, maadaama aan la sheegi karin lacagta rasmiga ah ama aan si cayiman loo sheegi karin dakhliga ay ka helaan dhanka YouTube-ka. Lambar 1 Waaberi Media. Mulkiilaha page-kan waxaa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan Cumar, kaas oo YouTube kusoo gudbiya muuqaallo xiiso leh sida qisooyin, dhacdooyin, dhiirigelin iyo taariikho dhaadheer. Haddaba waxaan sahmin ku samayn doonaa YouTube channelkan ee Waaberi Media. Sida aan website-kan kasoo xignay, subscriberskiisa ayaa gaaraya 668,000 oo subscribers, halka total viewskiisa ama muuqaaladiisa dhammaan marka la isku keeno daawashadiisu ay gaarayaan 58.76 milyan oo daawadayaal ah. Sidoo kale lacagta uu ka helo dhanka YouTube-ka waxay qiyaastii dhan tahay 2,200 ilaa 6,600 bishii. Lacagta aan sheegayno ma ahan wax real ah ama xaqiiq ah ee waa sahmin ama saadaalin, maadaama muuqaalada uu soo gudbiyo aan ku sameynay estimation ama sahmin. Sidoo kale channelkan waxa uu YouTube kusoo biiray 21-kii January 2018-dii. Dalka uu ka diiwaan gashay ayaa ah dalka Turkiga. Isku darka muuqaaladiisa ayaa gaaraya 671 muuqaal, halka subscriberskiisu ay gaarayaan in ka badan nus milyan subscribers. Lambar 2, Asad Xaajiyo. Mulkiilaha page-kan ayaa lagu magacaabaa Asad Xaajiyo, kaa oo soo gudbiya muuqaalo xiiso leh sida challenge-yada, isaga oo isticmaalayo talentiyadiisa. Haddii aan isbarbardhig ku sameyno YouTube-kan, subscriberskiisa ayaa gaaraya 2.81 milyan, halka total viewskiisa ama dhammaan fiidiyowyadiisa daawashadoodu ay gaarayaan 555.71 milyan. Lacagta bilaha ah ee uu ka sameeyay bishii YouTube-ka ayaa gaaraysa qiyaastii 31,200 ilaa 93,600 oo dollar, taa oo ah sahmin ama qiyaasta uu sameeyey website-kan. Channelkan waxa uu YouTube kusoo biiray 20-kii December 2019-kii. Dalka uu ka diiwaan gashan yahay ayaa ah dalka Malaysia. Sidoo kale dhammaan fiidiyowyada uu soo geliyey ayaa gaaraya 1068 video, halka subscriberskiisu ay gaarayaan 2.81 milyan oo subscribers. Lambar 3, Ogaansho. Mulkiilaha page-kan ayaa lagu magacaabaa Cumar Inshaar, ka oo soo gudbiya muuqaalo xiise iyo waxtar u leh bulshada iyo dhalinyarada, sida dhiirigelinta iyo waaqica marka la joogo. Haddii aan sahmin ku sameyno YouTube-kan, subscriberskiisu ayaa gaaraya 1.17 milyan oo subscribers, halka total viewskiisu ay gaarayaan 148.1 milyan oo daawadayaal ah. Lacagta uu ka sameeyay qiyaastii ayaa gaaraysa 2,300 ilaa 6,900 oo dollar, taa oo ah sahmin uu sameeyey website-kan. Sidoo kale page-kan ayaa kusoo biiray YouTube-ka 29-kii Abriil 2017-dii. Dalka uu ka diiwaan gashan yahay YouTube-kan ayaa ah dalka Qatar. Sidoo kale fiidiyowyada uu soo gudbiyey ayaa gaaraya 1280 video, halka subscriberskiisu ay gaarayaan 1.17 milyan oo subscribers. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay ama aad wax naga faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u xirno ama u gaarno 100 subscribers. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.